Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yemen ayaa subaxnimadii Saakay ku dhawaaqay in ay weerar ku qaadeen markab dagaal oo Maraykanka laga leeyahay iyo xarumo ciidan oo Israa'iil leedahay, taas oo ay ku tilmaameen aargudasho ay uga jawaabayaan duqeymo uu Maraykanku ka fuliyey Yemen iyo weliba taageeradooda joogtada ah ee shacabka Falastiin ee ku jira Gaza. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Saree ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weerareen maraakiib dagaal oo ku sugnaa Badda Cas oo uu ku jiro markabka diyaaradaha xambaara ee USS Truman, kaas oo ay sheegeen in loo adeegsaday howlgal ka dhan ah Yemen. Wuxuu xusay in dagaalku socday saacado, isla markaana ay ciidamadoodu weli heegan buuxa ku jiraan. Sidoo kale, kooxda ayaa sheegtay in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ku beegsadeen bartilmaameedyo ciidan oo Israa'iil ah oo ku yaala magaalada xeebta ah ee Yaafa, iyaga oo sheegay in weeraradu u dhaceen sidii loogu talagalay. Tan iyo dhammaadkii 2023-ka, Xuutiyiintu waxay weerarro isdaba joog ah ku hayaan maraakiibta la xiriira Israa'iil, taasoo saameyn ku yeelatay ganacsiga badda ee caalamka. Inkastoo ay hakad geliyeen howlgalladooda intii lagu guda jiray xabad joojintii u dhexeysay Israa'iil iyo Xamaas bishii Janaayo, waxay dib u bilaabeen weerarada kadib markii ay ku eedeeyeen Israa'iil in ay ka hor istaagtay gargaar loo waday Gaza. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo la sheegayo in Maraykanku duqeyn ka geystay gobolka Saada oo ah xarunta ugu weyn ee Xuutiyiinta. Ilaa hadda lama helin xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan sheegashooyinkooda kooxda. Mana jiro wax jawaab ah oo rasmi ah oo ka soo baxay Maraykanka oo la xiriira weerarada la sheegay in lagu qaaday USS Truman.